Munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ku saxiixay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa oo kasoo gudbay baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha qaar ciidamada dowladda iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadda ku sugnaa. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in sharcigani uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana waxa uu tilmaamay wixii xilligani ka dambeeya ay dhisi doonaan guddigii ka shaqeyn lahaa sidii looga hortegi lahaa musuqmaasuqa.
Waa sharaf maanta in aan sharcigaa noo saxiixin. Waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqayno hay-ooyinka kala duwan. Wasaaradda cadaaladda waxay kale aada iyo aada ugu dadaalahaysaa in guddigan madax bannaan la dagaalanka musuq maasuq sida ugu dhaqsaha badan lagu dhiso. Ee sharcigu wuxuu noo ogol yahay 60 beri gudahooda, 2 bilood in lagu dhiso, oo arrintan taabanayso si loo dhiso guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuq maasuq iyo si wada shaqayn rasmi loo helo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in sharcigani ay ka shaqeynayaan siday u dhaqangelin lahaayeen uguna hortegi lahaayeen musuqmaasuqa lagu eedeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Annaga si gaaru noo taabanaya haddaanu nahay booliiska Soomaaliyeed, cidda la rabo noocyada uu u dhacayo ee intuusan dhicin in laga hortago ah, ee hadduu dhaco in la baaro ah, haddii ay caddaatana inuu xeeraalinta horgeeyo ciidanka laga rabo, isagoo noocyadiisa oo aada u tiro badan tahay kala duwana waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markaa wuxuu noo noqonayaa annaka yacni qalabkii aanu isticmaali lahayn oo aanu ku ilaalin lahayn musuq maasuqa, uga ilaalin lahayn dalka kan dhaqaalihiisa.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inta ay jirtay dowladdiisa waxa uu saxiixay laba sharci ah, waxaana labada sharci ay kala ahaayeen sharciga naafada qaranka iyo sharciga maanta uu saxiixay, sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga ee dhaqaalaha ee dalka ee maxaan ku dhaahdaa expertiska ay siiyeen, ay kala shaqeeyeen inuu sharcigaa noqdo sharci la jaan qaada shuruucda la dagaalanka musuqmaasuqa ee caalamka. Aad iyo aad yaan iyagana ugu mahad celinayaa. Maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii qof walba halkan fadhiya uu nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo, aniguna inaan saxiixo bacdama aan ka shaqaynaynay muddo 2 sano iyo xoogaa ah, maantana uu soo gaaray inaan helno toolkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo. Sida uu noo sheegay Sheekh Baaruud, diinteennu waana faraysaa in aan ka fogaanno wax alla wixii qalloocan, wax alla wixii diinteennu diidan ay diidan tahay. Musuq maasuqa ma aha keliya lacag la xado. Musuq maasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoona Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinaynin. Waxaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan magacaabi doonnaa oo wasiirku ka shaqayn doonaa guddigii musuq maasuqa. Waxaanaan rajaynaynaa inay noqdaan dadka ugu integrityga fiican ummadda oo lagu yaqaano dhaqan fiican, diin fiican iyo dadnimo fiican lagu yaqaano.
Inkastoo dowladda Soomaaliya hadda jirta waqtigeedu uu yahay mid aada u yaryahay, islamarkaana ay hirsan yihiin shuruucyo dhowr ah oo aysan soo gudbinin baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.